Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isugu imaanay casho afur ah oo aan ku soo dhaweynaynay kuna sagootinayna laba walaalo oo midna oo waddanka South Africa marti ku yahay, midna uu ka yahay safar. Waa mudane Waaweyne oo ah halgamaa weeye, afhayeenka beelaha Hawiye, tooshka beelaha Hawiye, mudane Axmed Waaweyne oo nooga yimi waddanka Yurub, iyo mudane nabadoon Cabdifataax Ciise Kediye oo ah nabadoon reer South Africa ah, haddana ka hayaamaya South Africa oo u socda waddanka Canada. Caawa waxaan isugu imaaday sagootinta iyo soo dhaweynta labadan mudane. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Axmed Waaweyne. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin walaalahayga aad iyo aad u qiimaha badan oo waddanka South Africa aan isugu nimid ugu soo dhoweeyey. Waxaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay ii maamuusteen oo ay ii sharafteen oo maaragtay walaalnimada ay igu garab istaagteen oo ay muujiseen inaan ahay nin walaalkiina oo safar kaga yimid. Koraad ii fiiriseen, hoos iimayna fiirin. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhallinyarada reer Xaaji Saleebaan ee ku nool waddanka South Africa inay meelo kala duwan iiga yimaadeen oo ay ii yimaadeen iyagoo imaamuusaya oo jecel oo walaalnimo ii muujinaya. Waxaan halkan ka marnayn nin walaalkeena oo garabkayga fadhiya ayaa ka guuraya waddanka South Africa oo u guuraya waddanka Canada. Asagana meesha way ku jirtaa in maaragta la maamuuso oo maaragta la sagootiyo, maadaama uu yahay nin ganacsadaa oo nabadoona oo beesha reer Xaaji Saleebaan magac weyn ku dhaxleh. Dhallinyaradii dhammeedna asaga maaragtay caawa iyadoo isugu timid walba xafladood oo anigana lagu soo dhaweynayo, asagana lagu maamuusayo, lagu dirayo Canada. Waxaan kaga mahad celinaynaa labadanadoo wada jirna sida sharafta leh oo walaalnimada leh oo aad noo garab istaagteen. Nin walbaba ninka kale inuu garab istaagaan way ku qurxan tahay. Haddee kor noogina fiirin, hoos noogina fiirin, koraan noo fiiriseen. Taariikhdan idin xusi doonta dhallinyarada reer Xaaji Saleebaan oo ku nool waddanka South Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama walaalaha dhammaan iyo khiyaarta iyo ehelka. Aad baa u mahadsantihiin sida milgaha iyo sharafta leh aanan maaragtay heerkeed gaarsiisnayn oo aadna gaarsiiyeen. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Meel aanan gaarin gaarsiiyeen. Wax aan maaragtay aan kugu abaalgudnana ma garanayno. Aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxa waaye aad baan u qiiraysanahay, ma haleeli karo hadalka, sababto ay tahay sida la ii maamuusay iyo waxa la ii sameeyey iyo sida la ii sharfay. Walaalkayna waa sidoo kale oo sidoo kale loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Mahadnaq un baan ka gaaraa maahan, hadda wax kale kama gaaro. Insha Allahu meel kastoon joognana waxa waaye waanu wada jiraynaa, waanu wada joogaynaa. Ilaahay idankii kuwa maaragtay isbiloodo ama kala go-ana ma noqon doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, waa idiin mahad.
Waxaan kusoo dhaweynayaa imaamka beesha reer Xaaji Saleebaan oo noo soo xira oo mas-uulka ah dhalinyaradii soo qaban qaadisay xafladan afurka ah. Kusoo dhawaa mudan imaam Maxamed Ibraahim Axmed.
Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay Ilaahay ugu mahad celinaynaa, Ilaahay subxaana keenay kulankeenna iyo maaragtay soo dhoweyntan iyo sagootinta aan walaalaheen walaalkeen u samaynayna Cabdifataax Ciise Kediye iyo soo dhoweynta aan u samaynayna walaalkeen Axmed Waaweyne. Aad iyo aad runtii xil guntade afhayeenka beelaha Hawiye waxaan leenahay runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalaheen qaaliga, ninka maaragtay soo dhoweynta aan u samaynay iyo ninka aan sagootinta u samaynay intaba waan idin mahad celinaynaa. Walaalaha dhammaanna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdu waa noo xiran.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha beesha reer Xaaji Saleebaan, guddoomiye Farxaan Axmed Jimcaale, oo noo fura kulankan cashada ah oo afurka ah oo lagu soo dhaweynayo laguna sagootinayo walaalaheenna. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa walaalaha ka soo qayb galay afurkan aan u samaynay labada walaal ee midna martida noo yahay ee soo dego Yurub ka yimid, walaalkeen Xil Guntade, midna uu dhoofka.
Intaa kadib waxaan leenahay walaalkan Xilmi Guntade, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow. Haddee ehelka iyo dadka wada dhashay, qof kasta meesha uu joogo inuu ka muuqdaa muhiima, ehelkana uu ku matalo. Sidaas awgeed waxaan kuu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Walaalkan Tuujo Ciise Kadiye sidoo kale waxaan leenahay, Cabdifataax Ciise Kadiye, Ilaahay samaha kugu geeya meeshaa u socotay. Labadiinaba waxaad ehelka u gashaan halkan laguma soo koobi karo, kilib yaroo la duubo iyo casho hameen la sameeyey, laakiin waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeen Xilmi Guntade, soo dhawow. Walaalkeen Cabdifataax Ciise Kadiye, waxaan ku rajeynaynaa nabadqab iyo Ilaahay ku samageeyo iyo inaan wada socono qalbiga iyo ka wada socono haddii Ilaahay iyo laabta intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
The best intaas keliya waa.